Ciidan ka faraxsan dhisanin koytan ama boogatan sharafaningata ha magaalada ana amniga qeybo ku ana ganacsiga meelo qeybo ku ana dhinac kastaba la shaqeeyaan.
Magaalada Baydhabo, xarunta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wali ku bilowday howlgal ballaaran oo la xaqiijiyo ammaanka xaafado shalgadiisan ee beledka Baydhabo. Walina howlgalladan si rasmi ah anisakaaladaha ciidamada shalgadiisan ee ka howlgalayaan beledkan Baydhabo, xarunta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, si gooni ah ciidanka booliska taraafikada. Walina howlgalkan horkahaya taliyaha booliska gobolka Baay ee Soomaaliya, Amiin Madaruur, taliyaha ammaanka garoonka diyaarado Mustafa Qomaal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ammaanka iyo xubno kale oo ku mid ah laamo ammaanka Koonfur Galbeed gibo iyo shalgadisan. Howlgalka oo usahay ka eedan beleeran yaha deeri ilaa 11-dii hamiignimo, wali inuu sahay ka inta badan laka sameey qiibo shalgadisan beledka Baydhabo, inta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Taliyaha taraafikada ee gobolka Baayo, isiinba aragoo haytaan baarista galab ku galab, maalin ku maalin, sawaliin baarohay nabadgelyada eedan kordhiinu fadaan amarna lahasi siiyo ani baaburta la baara, dadka la baara, hamiinkii hadda dadka la baare bajaadadan hal saa hooba la deeri wal hareeye ta dareerasa male hatana dadka baaro laka bilaawe may fado hayne dadweynahana eedning la shaqeeya. Alxamdulilaahi, dadkana eeda hoggaansiyin walhunga dadka dhajara walaagana liisku bii yan surugna hata duhurkia bilaawni ilaa sa'adanga wal baaro hayna ilaa ooga 5 saa hatana wala baarana asaka wedna. Ilaahay dadka garab gala, Ilaahay dartiisa liin shaqeeya magaaladan dadweynaha niijiifa ya may fadaane nabadgelyadiyo Ilaahay ahaaye hayna ya fado hayna. May kale jare dadka sidii hore ma'e walaago yar geero dadaan kooga jareen hadda dadku wareegidoo galeen wal horgoobe wal hagobade anta injeedyaliley walnama wedada waana saas haddana faniinay roore. Insha Allah may fado hayne annii nabadgelyadii korka waalna nabadgelyadii saa'idiina ilaa 5 saa owka ilaa 9 saa shaqeeyani ilaa 5 saa owk wal shaqeeya shaqadaas hawadna taraafikada enna gobolka Baayo hata degmada Baydhabo taraaf.
Saraakiisha ammaanka magaalada Baydhabo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ammaanka iyo booqasho iyo unkuurgalow iyo ka sameeyeen suuqyada shalgadiisana beledka Baydhabo, arrinta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wali sidoo kale iyo socdaal dheer iyo ka mareena wadooyinka ka muhiimsan beledka Baydhabo, iyoona dadku ku wareysadaayeen halka amniga guud ee beledka Baydhabo.
Xamaaliyana magaalada inta ku roogna waa miilan buni ha dhawaada ciidan ka faraxsan dhisanin koytan ama boogatan sharafaningata ha halkan tuun magaalada roogna dhalinyarada magaalada ana amniga qeybo ku ana ganacsiga meelo qeybo ku ana dhinac kastaba
Tallaabooyinkan hoojowka ammaanka weliisu ka dambeeyey kulan degdeg ah walaahiga Koonfur Galbeed Soomaaliya uusan la weeldhaday dhammaanba saraakiisha ammaanka, taasoo amiir adagna laha kuku saari guutaamo Baydhabona laguku mamnuucay inay lanka araga korna qof dharshay bay wadada qoro ka dhaweeda beledka Baydhabo, taasna laamo ammaanka la faray inay surunku surooga hubka lagugu qaada habsagana leyntahaaba. Awaamiirtan amniga iyo howlgalladan eedkan hoogan ku bilowday beledka Baydhabo iyo weliba haka eedayaana hele bilooyinka dambe Baydhabo iyo ka dheen dilil qorshaysan salamada nafoodahani hayt bali barakaysanaytay Ramadaan. Aweystimo warteel karlaadi Baydhabo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.